Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: alcajmaa'u jubaar. Mayeedhaanka waxay geystaan waa midaan gashi iyo qaan lahayn. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroray alcajmaa'u jarxuha jubaar. Riwaayad saxiixa ku sugan saas sheegaysa. Mayeedhaanku waxay dhaawacaan waa midaan qaan lahayn, wax gashiya male, waa hadar, waa ka kac. Waalbi'ru jubaar, ceelkuna isaguna waa hadar, waa midaan qaan lahayn. Qof baa loo dirtoo la yidhi ceelkan ii qod, markaasaa ceelkii ku dumay, wax loo qariyeyna ma jirto, wax qaana yeelan maayo. Ama ceeluu mulkigiisa ka qotay ayaa qof intuu u tegey ku dhacay, wax qaana ma leh. Waalmacdinu jubaar, macdanta la qodayo iyaduna waxa weeye waa hadar, waa midaan qaan lahayn. Haddii cidi ku dhimato, godadka macdanta la qodo waa la dheereeyaa. Wakhtiyada qaarkood bay godadku dumaan. Waxaa dhici karta ciriqa macdanta sida loo raacayo inuu qumaatiga aanu noqonay sidaa noqdo oo xaggaa loo raaco huluul, godkiisaa loo qodo. Ciddii qodaysay waxaa dhici karta inuu ku dumo. Cid baana u diratay, shaqaalanimay ugu diratay inuu u shaqeeyo. Hadduu ku soo dumo wax gashiya ma leh. Wa fi rikaazi alkhumus, waxyaalihii khasnadaha ahaayee jaahiliyadii aaseen gaaladii hore, haddii wax qaaliya laga helo, shan meelood marka loo qaybiyo meel baa waajibaysa in la bixiyo. Waxaa jira ummadihii hore ee dee gaalada ahaa qaar baa waxay ictiqaadsanaayeen qofku markuu dhinto wuxuu xoolo leeyahay waa in lala aasaa. Markaasaa dahabbaa lala aasaya, qalabaa lala aasaya, macdanaa lala aasaya. Hadda ma aragta. Marka meelaha caynkaasoo kale haddii la qodo oo laga helo waxay dadkaa hore ee gaalada ahi ay ku aaseen, waxaa waajiba shan meelood marka loo qaybiyo hal meel in la bixiyo, afarta kalena ruuxaa qaadanaya. Rikaaska waxaa loo jeedaa dafiinuljaahiliya loo jeedaa, dadkii jaahiliyada ee gaalada ahaa waxay aaseen ayaa loo jeedaa. Aljubaaru alhadru aladii laa shay'a fiihi, waa hadurkii aan waxba ku sugnayn qaani. Waalcajmaa waa daabba, cajmaa waa mayeedhaanka, waa neefka ayaa layahay. Cajmaa waxaa loogu magacaabay ma hadlayso, inayna hadlayn ayaa loogu magacaabay. Waxay la macno tahay mayeedhaan, saasay la macno tahay. Xadiiskani waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa xooluhu waxay geystaan inay yihiin midaan qaan lahayn iyo gashi, qaan iyo gashi ma leh. Cumuumku waa saas asalku. Dad iyo duunyo waxay u geystaan gashi iyo qaan ma leh. Waxaa laga reebayaa neefkii cidi wadday oo ama ay hoggaaminaysay ama ay dabada ka wadday ama ay rakuub ahaan u saarnayd oo cid ka celin kari lahaa oo ka celin waayey, tafriid buu la yimi oo waa ka gaabiyey. Neefkii isagoo hoggaaminaya oo tuluddii hoggaanka ku wada ayuu wax jiidhsiiyey, waxbuu jiidhay, waxa uu ka baydhin kari lahaa, ila hoggaanku xaggan u kaxayn kari lahaa, waa qaandhabaya. Markaa dabaduu ka waday, kama duwin, waa la mid, waa qaandhabayaa. Rakuub ahaan buu u saarnaa, kama celin, waana ka celin karayey, markaana waa qaandhabaya, markaana waa qaandhabayaa. Haddii kaloo neefkaa cidi aynay wadin, haddii waxa weeye awrkii awr ay iscunaan oo wax u geysto, ii qaandhow la odhan maayo, qaan male. Hadduu wax ku durduriyo oo uu cid wax yeelo, yadana qaan male. Alcajmaa'u jubaar waalbi'ru jubaar, ceelkuna isaguna qaan male. Hal masale haddaba jiri karta, hadday soo gasho gharar wax la yidhahdaa, xaalka noocaasa waxaa yimi tafriid, waa laga gaabiyey. Masalan meelaha qaarkood waxay leeyihiin ceelashu biir wax la yidhahday leeyihiin, biirtaasna dadka way dishaa, ama waa suuxaya isagoo dirqiyaa laga soo saaraya, amaba waa u dhimanaya. Cid aan aqoon baa loo yeedhay, biirtan iyo waxana kuma yaqaanba meesha, loomana sheegin, waa loo qariyey. Sidii ceelkii ugu dhaadhacay, sidiibu markaa ceelkii isyidhi qod baa markaa waxa weeye biirtii yani waxa weye ku soo baxday, baa ku dhintayba meeshii. Marka tafriid baa soo galo, nooc tacadiyuu la yimi, waayo waa u qariyeen. Marba hadday u qariyeen waa inay qaandhabaan, waa inay qaandhabaan. Marka taana saas weeye. Laakiin haddii wax qarara iyo tacaddi aanu soo gelin, wax qaana yeelan maayo. Waxaa la mida ruux baa shaqaale ahaan loo dirtayoo waxa lay gurigan ii dhis, wastaad buu ahaa guriga dhisaya, ama najaar buu ahaa, siduu dushiisa u saarnaabaa markaysaga markaa dhagax ama la cararay ama wax la mida, dabeedna waa soo dhacay, waa jabay ama waa dhintay. Ninkii dirtay isagu waxba kuma samayn, ii dhis buu bas yidhi.
Isagoo isla ka shaqayso ayaa dhibaabahani gaadhay. Wax gashiya maleh, shilin la siin maayo, isagaa isu qabaa. Waxalle wuxuu ku helayaa ma jirto. Taana waa saas weeye. Macaadinta la qodaya waa caynka cayn leeg. Haddii ruux shaqaalo u dirto oo uu yidhahdo ii qod, ujrada caynkaasa iigu qod, dabeedna siduu u qodayey ayaa markaa meeli ku soo duntay ama godkii ku dumay. Ile si gudubaa loo qodaa macaadinta, ciriq baa la raacaa. Marka sidaa loo qodo waxaa laga yaabaa in ciriqii macdanta la helo, dabeedna sidii baa loo raacayaa, godkii saasuu huluul u noqonayaa. Hadduu ku soo dumo wax gashiya ma leh, alla wax qaana ma leh. Waa shaqaysanayey, quruskiisuu kala soo baxayey, wax xadguduboo lagu sameeyey ma jirto, isagaa isu qabaa. Waalmacdinu jubaar. Wa fi rikaazi alkhumus. Waxyaalihii gaaladii hore aastay ee macdana ah ama dahaba ah, haddii lala soo baxoo la helo, shan meeloodoo hal meel baa la bixinayaa. Waxaa la mariyey oo kale meeshii khaniimada, zakadii waa laga duway. Shabah wuxuu ku leeyahay maadaama dafiinuljaahiliya uu yahay, dad gaala ah waxay aaseen, baabkii faygii khaniimaduu shabbahaa oo shabah ku leeyihi. Markaa khumus baa laga waajibiyey. Haddaanu dafiinuljaahiliya ahayn, isagu waxay noqonaysaa un xaggii zakada in loola kaco. Curuudu tijaara zaka ma ka waajibtaa mise kama waajibto? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin salafan wa khalafan zaka ka waajibtaa, mana sida saxiixa ah. Khilaaf yar oo soo baxay waa jiraa, laakiin khilaafkaasi waa khilaaf xaadis ah. Sabiilulmu'miniinku wuxuu noqonayaa in zake laga bixinayo ayuu noqonaya. Laa tajtamic ummatii calaa dalaala waa ka xadiisku sheegaayey, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin waa ta aayaddu tilmaamayso.